Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay in shaqaaleweynaha telefishinka Sky ay ugu dabaaldegaan munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfitri oo maanta guud ahaan caalam Islaam looga dabaaldegay. Halkan aan ku sugannahay waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka, waxaana ku sugan inta badan shaqaaleweynaha telefishinka ee magaalada Hargeysa, iyadoo inta barnaamijku socdana aanu kusoo qaadan doono wariyaasheeda kala duwan ee noogu sugan gobolada dalka salaamaha ay halkaasi kasoo dirayaan, ay kasoo qabanayaan shacweynaha halkaasi ku dhaqan. Stuudiyaha koowaad baan joognaa, sidaan hore idinku sheegay. Toos baynu barnaamijka daawadayaal u gudageli doonaa. Ee haatan waxaa hortayda fadhiya gudoomiyaha telefishinka Sky Cable TV, Badri Kosaar Maxamuud. Ee wareyn gudoomiye, kusoo dhow balcidda salaamasi munaasabadda ciidda barakeysan ee Fidri.
Ugu horeyn waxaan leeyahay cid kastaba ciid wanaagsan. Adaan saaxiibka ugu horreysiinayaa marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Muddadii bisha ahayd ee aynu acmaasha khayrkaa soo samaynayna in Ilaahay naga aqbalo. Guud ahaan dadkayna daawanaya iyo weliba ummadda Islaamka oo dhan bana waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Aniguna sidoo kale ciid mubaarak baanu leenahay. Gudoomiye, saaka markii waagu bariyey waxaa ahayd dadkii hore kasoo galay suuqa iyo sidoo kale goobihii munaasabadaha ciidda lagu ogeyey. Bal intii aad munaasabadaha soo dhex marisay, intii aad magaalada soo dhex socotay, maxaad magaalada basawir guud dadka ka sii sida looga ciiday iyo dabaaldegu sii u socday?
Koronto, sidaad adiguba la socoto saaxiib, waa run, waxaan ka mid ahaa wariyaashii saaka shaqadaas galay. Runtii meelaha qaarkood ayaan saaka soo maray. Dadku waxay ahaayeen kuwa faraxsan, maalintan si weyn u weyneynaya, dareen farxadeed ka muuqato, waalidiintuna caruurtooda ay wateen. Marka maalin weyn ayay saaxiib ahayd oo guud ahaan farxada.
Ugu dambeyntii, maadaama barnaamijkii salaamaha uu yahay, inta badan Badri Kosaar gudoomiyaha dadku waxay uga barteen isagoo ama barnaamij siyaasi wada ama arrimo kaloo warbixinaa wada. Hadda kamarada telefishinkaas hor fadhidaa, barnaamijkii salaamaha joogtaa, si gaara bal yaad u salaamaysaa maanta oo dadka guud ahaan caalamkeed salaamta marka laga yimaado?
Dadku marka ay shaqada ku jiraan, ama siyaasi ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama weriye ha ahaado, cid si gaara uma salaama, maadaama shaqadu ay dadka oo dhan kala dhaxayso. Marka shaqaalaha telefishinka ayaan haddaan cid si gaara u salaamayo aan u salaami lahaa. Guud ahaanna dadkay daawadaa, dadkay garanaya iyo guud ahaanbana waan salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa munaasabadii ciidda oonu halkan kula qaybsanay dadweynaha iyo weliba shaqaalaha munaasabada ciidda salaamaha. Waxaa horteeda fadhiya agaasimaha TV-ga Sky Cable TV. Agaasime, soo dhawow, caruurtaadiiba barbarkaagii fadhidaa, bal ka waran ciidan iyo farxadeeda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Munasa Qadhi. Dadka waxaynu leenahay muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo cimri dheer iyo nabad. Waa soo ciidnay, salaaddii baynu soo tukanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dee waa okay wey.
Inantaadii baa dhinacaaga fadhida.
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad.
Adigu hadlaysaa hawar. Agaasime, marka intaa laga yimaado maxaad kale ku dari lahayd bal farxadda ciidda?
Wallaahi de horta dadku maanta waxay ahayd wejiyahooda faraxsan, waa la iswada hambaliyeynayey, maadaama maanta ciidani tahay, dee dadkuna 30 cisho soo soomanaayeen bildhan, waa la isku hambaliyeynayey. Ilaahay horta cibaadadii iyo soonkii naga aqbalo. Dee munaay, waxa kaloo jira waa ciidda iyo hambalyada iyo in dee marka laisku hambaliyeeyo. Inaguna halkan dhammaan shaqaalaha kala duwan ee Sky Cable TV waynu hambaliyeynaynaa, iyaga, eheladooda iyo dhammaantoodba, in Ilaahay ciidan ciideeda nabad inagu gaarsiiyo, bashbash inagu gaarsiiyo, Ilaahayna inaga dhigo kuwii magaranaysaa ka faa'iidaystay camalka subana, Ilahay ka aqbalo.
Waayo, ciid wanaagsan baan ku leenahay anaguna.
Ciid alcaafiya.
Hagaag daawadayaal, weli stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky ayaynu ku sugannahay. Barnaamijkii munaasabadda ciidda barakeysan ee Fidri ayaynu barta kaga jirnaa oo shaqaalaweynaha ay ugu dabaaldegayaan. Haatana waxaa barbarkayga ama idhahda horteyda soo fadhida Asma Maxamed oo kamid ah howladanada telefishinka, iyaduna dadkii saaka munaasabadda ciidda soo dabaaldegay markay soo dhamaysteen stuudiyaha kasoo laabtay bay kamid tahay. Soo dhawow, bal goran cidda salaamayso.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak adiga laftarkaago. Waxaan salaamayaa dhammaan tiimkeena horta oo kamid yahay Team Sky Cable TV, ciid mubaarak. Kabacdi waxaan salaamayaa familigayga, gaar ahaan walaashay, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Hayo walaal.
Hagaag, weli daawadayaal barnaamijka ayaynu barta kaga jirnay. Haatana horteeda waxaa soo fadhiya madaxa wararka ee telefishinka Sky Cable TV, Axmed Daawud Warsame. Kusoo dhawow adiguna, bal ciddaa salaamayso munaasabadda ciidda awgeed.
Waa tahay Koronta, waad mahadsan tahay. Ummadda Islaamkaa meel kastoo ay dunida kaga sugan yihiin waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyey, welibana sanado kaloo badan.
Munaasabadda ciidda barkeysan ee ciidulfidriga saaka u dabaaldegnay, adiguna waxaad ka mid ahayd howlwadanada telefishinka ee saaka goor horeba u baxay siday una soo gutaan salaada, sidoo kalena ay munaasabadda qeybeeda kala duwan soo tabiyaan. Bal munaasabado fara badanna waad usoo taagnayd oo ciido kala duwan. Tan iyo ciidan ay maanta u dabaaldegnay fidri, ciidihii hore bal waxay kaga duwan yihiin haddii aad dadka la wadaagto?
Horta koronta ma badna, ciidahan soo taagnaa weli waan yaray. Su-aashaasi meel kale munaasib ku ahayd oo igula soo khaldantay. Horta ciid mubaarak baan leenahay ummadda islaamka, kulli caam wa antum bikhayr. Dee kolley ciid waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin waxaan ku yidhi eheli qaraabo lasoo xiriirinayo oo dee waxaan ku yidhi la kulmayo. De wallahi ciid aada u wanaagsan bay ahayd baan leeyahay.
Dib haddaynu ugu noqono, waxaad tiri ciidahan soo taagnaa way yaraayeen ama waan yaraayeen. Marka haddaad dhowr iyo tobankii ciidooda ugu dambeeyey joogtayba ama intii ka dambeysayba, soo ciido fara badan maaha dadku intaabada somaa taagnayn ma kala duwanaan karaan? Maxay ku kala duwanaayeen?
War 9 jir baan, 9 iidood baan taagnaa.
Dadku way arki doonaan. Waxaa tahayba aad iyo aad baad u salaam, aniguna ku salaaman adiga. Cid aad si gaara u salaamaysaa ma jirto ood munaasabadda uga faaidaysanaysaa?
Horta dadweynaha kala duwan ee Soomaali Maxamed oo dhan waan salaamaya. Si gaar waxaan u salaamaya hooyaday iyo faamilkayga iyo intii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo asxaabta oo dhan oo kala qaadqaadi kareen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Weli daawadayaal, barnaamijka ayaynu barta kaga jirnaa, qeybihiisa kala duwan baan hadba ka eegi doonaa. Marka laga yimaado inaynu stuudiyaha halkan idinku soo gudbinayno howlwadanada kala duwan ee halkan igula sugan, goordhowtana waxaad daawan doontaa oo idiin soo gudbin doonaa howlwadanada telefishinka gobolada dalka ku sugan munaasabadda ay nooga soo diraynay salaamaha. Haatan se barbarkayga ama adhaada horteeda waxaa fadhida Xalime Axmed oo iyaduna kamid ah howlwadanada telefishinkan. Ugu horreyn bal adigu nagu soo dhawow, cidaad salaamayso.
Waad mahadsantahay. Horta marka koowaad adiga laftarkaaga waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Marka labaadna waxaan leeyahay tiimkayga Sky Cable TV ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan hooyaday iyo aabahay iyo awlaadeyda waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aniguna ciid mubaarak baan kuleenahay adiga awlaadadaba. Intii barnaamijku socday halkan ay shaqaalaha soo fadhiisanayeen, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ka duwan intii halkan ay salaamaha ka bixinayeen. Maxaa yeelay waxaa hadda halka stuudiyaha bay nala joogto oo halkan agtaada taagan inantaada yareed hooyaa tahay, howlwadeenadana waad kamid tahay oo dee dhinaca kale shaqaalahaad kamid tahay. Waxaad dib ugu noqotaa munaasabadihii kala duwanaa ee soo dabaaldegtay ee ciidaha, hadday tahay fidri, hadday tahay carafaba, Xalimo maxaa iyada si gaara usoo jiitay oo maanta ciidda maanta kaga duwan tahay kuwii hore soo aragtay?
Wallaahi horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay kaga duwan tahay anuu soo shaqo tegey, sidoo kalena ay dee awlaadeyda qaar ka midna ay la socdaan. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Hadda si cid aad si gaara u salaamayso, markaynu si gaara waxa laga yaabaa shaqaale ka horreynay inaan su-aasha weydiiyey. Hadda dadkii ehelka waad salaantay, si guud islaamka waad salaantay, Soomaalida waad salaantay. Qof adiga Xalimo aad si gaara, maadaama fursad aad maanta u haysato inaad halkan fadhido, aad kamarada hor fadhido, qof aad halkan si toos ugu salaamaysaa ma jira?
Si gaaraan Haa, waxaan si gaara u salaamayaa gabadh walaashaya, saaxiibadaya, markasta garabkayga ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin, inantaas Sagal Cismaan Axmed, Sagal Beeldeeq. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Aniguna ciid wanaagsan baan adigii iyadaba idin leenahay. Barnaamijkan inay daawan doonto, arki doonto, salaanta kaa gudoomi doonto ayaan rajeynayaa. Oo inaguna ciid wanaagsan baan ku rajeynaya.
Ciid alcaafiya.
Waxaynu ku guda jirnaa munaasabadii ciidda oo halkan ay shaqaalaha kala duwan ay ka dirayeen, sidoo kale kuwii goboladana aanay ka maqnayn. Waxaa horteyda fadhiya Cabdiraxmaan Koronto. Ciid wanaagsan, Cabdiraxmaan.
Ciid mubaarak baan ku leenahay aniguna, ciid wanaagsan.
Maanta waa la faraxsan yahay, soonkii dhan baa lasoo soomay, laakiin shuwaal ba xigi doonta aha ilaawin. Ayaad halka ka salaamaysa?
Munay, intaanan cid salaamin, horto munaasabadda dabaaldega iyo farxaddu adiga si gaara kaaga muuqataa. Daawadayaashan waan u sheegaya Cabdirasaaq Koronto weeye, Cabdiraxmaan maaha. Marka waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba
Halmar hadal kuma jiro.
Guud ahaanba shacabka Somaliland baan salaamaya, ummadda islaamka o dhan baan salaamaya, si gaarana familigayga, qoyskayga, ehladeyda, qaraabada ayaan salaamaya, hooyadii, caruurtayda iyo aabahay baan si gaara u salaamaya, xaaskaygaan si gaara usii salaamaya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Aniguna ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Intaynu rabaantii ku guda jirnay, wax aada la yaabto suuqyada marka aada maraysa ina ma aragta?
Walahi Munay, dee kolley bil barakeysan baynu ku jirnay, bisha Ramadaanna bil khayrkeeda iyo qabowgeeda iyo nimcadeeda wadatay ahayd. Marka alla ilahi aan anigu dib u eego Israa bishii barakeysaneed Ramadaan talow intaan iidaba la soo gaarin waxyaabihii aad Ku aragtay ama ay kaga duwaneyd maxay noqon karaan? Waxaa ku kaha sida hore rabadaanihii kala dambeeyey inta badan soo marnay, waxaa jiri jirtay in roobabku ay da-aan bilowga rabadaantaba, laakiin waqtigoo isbedelayay iyo dee xilliga rabadaantu gasho hore usoo maray awgeed roobabku may badnayn. Marka laga yimaado maalmihii ugu dambeeyey oo 2-3 cisho ay deen, haddana dee bishu siday u bilatay iyo siday markiiba u dhamaatay ismay lahayn oo dadku mabay dareemeyn.
Iyo si Kulayl weliba jawiga u ahaa.
Aad iyo aad. Marka de waa bil raxmadeeda iyo qabowgeeda wadata. Markii laga yimaado in la ciiday oo munaasabadda ciidda aynu dabaaldegnayna, habeenadii loo diyaar garoobayay munaasabadda ciidda, dee suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, maadaama ay caasimaddii dalkana tahay, cidhiidhi fara badan baa jiray, meel alla meel laga maraana may jirin, iyadoo gaadiidkii wixii o dhan aad loo yareeyo, dowladda hoose iyo howlwadeennadu ay haakiyeen. Haddana waxaad arkaysay samxad aan caadi ahayn oo dadku waxaad moodaysay si laba jibaar oo tii sanadkii hore ka duwan inay ugu dabaaldegayeen oo ugu diyaar garoobeen.
inay ka badan
Marka waxaad horta waxa Ilaahay loogu mahadnaqay in munaasabaddu ay noogu dhacday si nabadgelya, si qurux badan, rabadaan uga soo gudubnay.
Cidhiidhigaas laftarkiisa markii aad dharka ciidka aad doonanaysay, sideed u arkaysa adigu? Ma hesho meel aad marto mise cidhiidhigaas wuxuu noqday mid adiga laftarkaa ku xanibay?
Walaahi munay, dee anu dadka waaweyn ee xoogga waaweyn mihiyo meel walba waan iska mari karaa.
Ku jirjiira.
Marka Waxa weeyaan cidhiidhigaas dadka o dhan buu saameyn ku yeeshay, laakiin si gaara waxaan is leeyahay malaa jaan buu ku geliyey. Ma jirin, laakiin dee shacweynaha Somaliland ee caasimadda ku ciiday.
Anaa Qosol ku haya daba dhigeyso. Suuqaan tegey. Horta sidayda rabadaanada xilliyada dambe, haday jeer 10-ka dambe dadku soo baxaan oo wax iibsadaan.
Aad iyo aad.
Ma tegi jirin rabadaanadii hore, waan ka dhici jiray. Tan laakiin khasab bay noqoto, wax yar baan u baahda. Meel baan is iri marmarka. Meesha gaari baa ku gudbanaa, baabuurta waa laga xanibay. Saadan u galay meeshii, markii afar iyo shan saa isugu kay qabteen, dib baan uga soo orday.
Afar iyo shan dadkii ka badan.
Dadkii ka mida de, rag iyo dumar lama kala joogsanayo. Saasaa laysu dul maraya, ana intanaan leekuma.
Alla ilaahay, ma u eeged manay traafigii dadka meeshaas u baahnay?
Traffic ma joog dee. Traffic
Kii dadka hadduu jiri lahaa dadka kala hagi lahaa.
Maxaa la kala hagaa dee? Xilligan ma kala hagid baa jirta.
Laakiin
Meeshii markaan galay ee arkay in dee naqasku mar dhow laygu tumaray.
Dhamaad uga bax.
Dib baan uga soo xaray, waxaan kasoo wareegay Koono kale.
Koono kale.
Saacadaan usoo socday baskii yaray 2da daqiiqo aan ku tegay. Taasina waxay ahayd saxmadii badnayd iyo buuqii badnaa iyo dadkii badnaa.
Aad iyo cidhiidhigii jiray. Marka laga yimaado inaad cidhiidh badan gashay iyo Amiin.
Ilaahay nabadana ha inoo siiyo, ha inoo barakeeyo.
Inaad cidhiidh gashay iyo inaad meelihii aad markii hore doonaysa inaad martaa dib uga noqoto, marka laga yimaado, wax yaroo kooban baa tiri waan u galay suuqa, ma soo iibsatay?
Ha, ma kusoo guuleystay. Guul iyo maxaad isku daraysaa miya adigu buuq iyo naqas ku dhig.
Maadaama dee iska munaasabadii dabaaldegaynu ku jirno, barnaamijkan malaa aday wareysanay, laakiin haddana dhib ma lehe.
Dhib ma laha, ciid wanaagsan baad leenahay, farxad baynu ku jirnaa.
Marka laga yimaado haddana inaynu dee dabaaldeg tahay, kolley shaqooyinkii baynu ka nasannahay oo wararkii wixii o dhan baynu ka nasannahay. Marka dee in la salaamay in wax la isweydiiyo wax iska caadiya. Waxaad tiri munaasabadii hore ciidaa ma tegi jirin oo suuqyada inta badan laguma arki jirin, waan tegay tan oo weliba wax yaroo kuban baan u tegey. Dad badan baa barnaamijka daawan oo isweydiinaya in waxaa yar kuban talow miyaad noo sheegi kartaa mise waa wax kuu sigrada?
Waxayga xataa soo ma sheegayo. Ciid wanaagsan, ma diiday.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena bartanka kaga jirnaaye, Munas Qadhi oo kamid ah howlwadnada telefishinka Sky ayaa haatan barbarkayga fadhida ama aan idhaahdo soo fadhida. Adiguna ciddaa salaamisa kusoo dhow.
Ciid wanaagsan horta meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Asxaabteedan salaamaya, waxaan salaamayaa horta Sky Cable TV shaqaalaha, maasha Allah, qaar ila joogay inta iga maqanba. Sidoo kale waxaan salaamaya waalidiintay, aabahay iyo hooyaday, hooyaday labaad, walaaladay, dhammaan qaraabadayda waan salaamaya, ma kala qaad qaadi karo, meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan. Hooyadana waa yara xanuunsanaysa, Allaha caafiyaan leeyahay. Asxaabteedana waan salaamaya, adigana waan ku salaamaya, saa igu soo hor fadhiya dawakaas.
Hagaag, adiga laftaadana soo fadhiyay, marka laga yimaado inaad si guud asxaabta o dhan isugu qaatay, si gaar ayaad salaamsa?
Aniga si gaara cid uma salaamo.
Hadda Barnaamijka hadda intaynan bilaabin, waxaad aad igu dardaarsood lahayd qof baan si gaara u salaamaya.
Weligeyba common baan ku salaama. Waa iska hadlaay, ciyaaro bay iga ahayd.
Hadda Dadka haddii la wadaagna jacaylkayga baan salaamaya ood lahayd iyo waxba isbedelanaya.
Waxaasi kaftan ma ahayda, markay realityga noqoto cidna ma salaamaya.
Munaay, horta marka horeysa waxaan salaamaya shaqaale weynaha TV-ga caalamiga Sky Cable TV aanu halkan aan ka wada shaqeyno. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa familigeyga iyo qoyskayga iyo asxaabteyda iyo dhammaan cidda magaranaysaay ii dhow oo ay ugu horeeyaan aabbaha iyo hooyaday, hooyadii labaad ilaa naxariisto. Halkanna waxaan uga ducaanayaa hooyaday, aan leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto. Waa kaa Munaay.
Waayahay, aniguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Haddana waxaa horteeda fadhida Xabse yar oo kamid ah shaqaale weynaha Sky Cable TV. Xabsa, ciid wanaagsan iyo halkan ka leeda maanta ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciddii magacayga muuqay taqaanta, ugu horeysa hooyadii macaan, aabahay, faamiligay dhammaan. Adigana waxaan ku leeyahay sidoo kale ciid mubaarak.
Aniguna waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Waayahay, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa, balse aynu gabagabadii usii dhownahay barnaamijkeenii ciidkaan ugu talagalnay. Safa ayaa horteyda fadhida. Safa, ciid mubaarak. Bal ka waran ciidkan, maxaa kugu layaab badnaa? Yaad si halkan ka leedahay ciid wanaagsan?
Horta adiga iyo dhammaan shaqaalaha Sky Cable TV waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minka saalixul acmaal. Waxaa igu layaab badnaa intan aan arkayay ciidda waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, jaamka.
Jaamka badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hargeysa waxaad moodaa Hargeysa labaad inay timid.
Inay Hargeysa labaad timi. Ummadda Hargeysa intii soconaysay, intii gaadhayaasha wadatay ayaa gaadhi wada kaxaysatay.
Waa intii yaryareed baa
Wax adiga kaa wada yaryaroo caruura wada gaadhi kaxaysatay.
Dadkii iyo baabuurta waa isleeg.
Ayaa isleegba.
Been maaha.
Markaas aad bay ugu layaab badan tahay.
Imika inta soo socotay intay kugu qaadatay?
Socod. Saacad kamana wadada kusoo jiray, saacad kamana wadada kusoo jiray. Yani xataa at least marka qofku uu gaari saaran yahay, waxaaba weeyaanba jaam, gaari jaamado, jaam, gaari jaama qura maaha. Waxaa jira jaam dadeed xataa. Dadkiibaa saa isku wada jaam garaynaya, wada buuxa. Bismillahi, 7-dii milyan maraa waxbay nagu sii siiyaaday. Soomaali intii la sheegay waxbay nagu sii siyaaday.
Maasha Allah, Maasha Ilaahay nabadana haynoo siyaadiyo.
Maasha Allah caleyna. Ilaahay Hayna si barbalaariyo.
Haye.
Waxaan halkan horta halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay ku kala nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasheeni suubaneed haynaga wada aqbalo. Sidoo kale waxaan kaga salaamaya waalidkay. Waxaan halkan ka salaamaya walaaladay iyo dhammaan asxaabta intaan is wada garanayno. Waxaan leeyahay acmaasheeni nooc walba lahayd ee rabadaynu soo qaadanay Ilaahay naga wada aqbalo. Adigana si gaaran ku salaamaya.
Kaa qaada anigana.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda islaamka ah meel kasta ood joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wacan oo wanaagsan. Ilaahay munaasabadan munaasabadeeda amaba ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Anigoo xilo jannaa waxaan idin leeyahay alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay nabad iyo caafimaad qab inoogu samay bishii barakeysneyd, waajibaadkeygii aynu soo gudanay. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaanba ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan bahda Sky Cable TV oo wada shaqeyn naga dhexayso, bah aan ka mid ahay aniguna Sky Cable TV. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay iyo dhammaan faamilkayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Iyo curadeydii oo eg taaganna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciida kaloo badan haynagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah.